Shirkadda Facebook ayaa xalay habeennimadii ku dhawaaqday in magacii shirkadda laga bedelay, taasoo loo bedelay magac cusub. Waxaa kaloo uu sheegay mulkiilaha shirkadda Facebook inay soo wadaan in dunida macmalkaana ay qayb ka qaadan doonaan. Haddaba waxaan su-aalaha weydiino faahfaahin dheeraada naga siin doonaa Mukhtaar oo ah maamulaha shirkadda Som Digital.
Guud ahaan runtii arrintan ay xalay ku dhawaaqeen shirkadda Facebook ama mulkiilaha shirkadda Facebook waxay gundhig u tahay ama gogol xaadh ay u tahay, sida aad sheegtayba, adduunyadan macmalka ah ee hadda la doonayo in dhammaan shirkadaha technology-ga ee ku takhasusay ama ku shaqeeya dhammaan technology-ga in dhammaantood waxa weeyaan ay ku soo biiraan oo ay soo galaan oo ay waxa weeyaan kusoo dhawaadaan. Haddaynu ku yar horeyno in yar dib ugu yar noqdo ama taariikhda aan dib Facebook ugu yar noqdo, shirkadda Facebook waxaa la aasaasay 2004-tii. Sababaha ugu waaweyn ee loo aasaasayna waa isku imaatin, in dadka laisku keeno ama dadka laisku soo dhaweeyo oo dadku meel ay ka wada xidhiidhaan la helo. Macnaha guud ee shirkadda Facebook ay u jirtaana guud ahaana waa intaa, in dadku meel ay ka wada xidhiidhaan oo ay dadku iskaga soo dhawaadaan oo ay dadku kusoo wada xidhiidhaan in la helo. Haddaad u fiirsatay sanadadii ugu dambeysay, shirkadda Facebook waxay iibsanaysay ama ay mar walba waxay kor usii qaadaysay shirkadaha dadka isku xidha sida WhatsApp oo kala, Instagram iyo kuwa la halmaala. Ujeeddada guud ee markaa shirkadda Facebook waxay ahayd isku imaatinka dadka iyo isku keenista. Hadda mustaqbalkii waxay u aragtay shirkaddu meeshan ay u bixiyeen ama iyagu magaca guud ee la yidhaahdo Meta. Magaca Meta marka wuxuu ka yimid waa magaca Greeka oo mar walba magaca hordhig u ah magac kale oo yacni meel loo sii socdo ah mustaqbalka. Marka run ahaantii shirkadda magacii laga bedelay oo Facebook wax allaaliya wax magaceeda iska bedelaya application ahaan haba yaraatee ma jirto. Facebook, Instagram, WhatsApp, dhammaan social mediadii ay gacanta ku haysay shirkadda Facebook wax allaaliya wax iska bedelay magaceygii ma jirto. Balse waxa isbedelay waxa weeye hiigsigii iyo himiladii. Hiigsiga shirkadda Facebook ama visionkeyga haddaynu idhaahno si dadkuba u garanayaan, waxa ay u socotaa Meta. Metana kelmaddan waxay ka timid metaverse, yacni waa adduunyo la wada leeyahay oo indhasarcaadka iminka aanu sheegayna ee ka muuqata adduunyadan macmalka ah. Taasaa markaa iyagu ay hormood u noqonayaan oo ay doonayaan shirkadaha kale technologyguna ee la midka ahina inay ku soo biiraan, ay iyaguna waxa weeyaan sidaa iyo si leeg iyaguna kala qayb qaataan. Waana adduunyo u furan cid kastoo teknolojiyadda ku jirta ama waxa weeyaan suuqan technologiga. Haddaan arrintaa hoos usiiya dhaadhaco, dhowaanahan ama sanadadii dambe waxaa la maqli jiray lacaga aan ahayn lacaga la taabanayo oo cryptocurrency sida dadkuba u yaqaanaan. Waa lacaga sida Bitcoinka oo kale, Ethereum, Stellar, lacago badan baa jira. Lacagahaasi dadku waxay isweydiin jireen maxaa loo isticmaalaya, si maxaa lagu isticmaalaya? Isticmaalka la isticmaalayo lacagahaasi waxaa lagu isticmaalaa adduunyada aan sida tan iminka ay sheegayaan oo kale adduunyo aan muuqan. Waa adduunyo aad wax ka iibsanaysid, games aad ku ciyaaraysid, bugaag aad ka akhrisanaysid, dad asxaab aad tihiin oo maanta qofka Facebook ugu jira ee saaxiibka ee Jarmalka jooga waxaa la doonayaa markaad adigu aad la hadlaysid si laba qof oo is hortaagan oo kale intaad adduunyo kale iskugu timaadaan, adduunyadan aan sheegayna macmalka ah ayaad ku kulmaysaan, kafee ku wada cabaysaan, game ku wada ciyaaraysaan iyo waxyaabihii runtii la mid ay xaggaas waxweyn ku jira.
Mukhtarow, maxaa xilligan ku soo beegay in shirkadda magaca laga bedelo?
Run ahaantii ismalihii waa arrin ay iyagu wax weeyaan hadda un ay soo hadal qaadeen, balse waa hore ay iskugu dayeen, ay u tijaabiyeen, waa wax ay kasoo shaqaynayeen aan idhaahdo ilaa 3dii sano ee ugu dambeysay. Arrintaasi horey usoo tijaabiyeen shirkadda Meta. Iminka magacan Meta horey usoo tijaabiyeen, Horizon game la odhan jiray bay soo saareen, ay u arkeen inuu mustaqbalka dadku ugu jiro. Tijaabada ay ku tijaabiyeen Horizon Home gameka la odhanayay ayaa waxa uu iminku dhaliyey inay mustaqbalkii u arkeen ama shirkadda ay u aragtay horumarkeegii iyo waxa weeyaan visionkeedii inay adduunyada macmalka ah ay hore usii galaan oo iyagu hormood u noqdaan. Dhammaan shirkadaha kale technologygana sidaan sheegnay ay sugayaan inay la soo galaan oo ay kala shaqeeyaan, oo cid kasta oo arrimaha gacmaha ku haysa sida gamingka iyo filmaanta iyo waxaasoo dhan dhammaantoodna inay xagga ay soo galaan oo dhammaantood ay noqdaan meel la wada leeyahay.